Haddaynu weerarnana Ilaahay bayna cadaabaya.
Horta iikaadi tusaale, haddaan ood wadaag lahayn, eeg, ood wadaagtu aanay jirin oo aanay is ixtiraamayn, marka laga yimaado weligeedaa raggi riftami jiray ama islayn jiray oo miduu godobtu raaci jirtay. Haddaynu maanta xasuuqnay oo aynu gumaadnay, dee adeer, oodii way jirtaa, ooshiina way wada taallaa. Tusaale, maxaa Habar Yunis magta loo siinayay haddaan ood wadaagtii joogin jirin? Caqliga inaad su-aasha iga jawaab.
Adeer, ee fiiri oo Habar Yoonis magtii la siiyey habeen iyo maalin baan falanqaynayay, dib iigu celin maysid. Aniga saaka tambaan dul saarana, aniga ima wareejin kartid in adeer Dalmarow.
No, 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 No.
May horta Mudigal in adeer de mudigal.
Maya.
Habeen iyo maalin baan falanqaynayay oo qolkayga aan ku haystay, sababihiina waan sababeeyey. Hadday inaad duuban tahay taa waa suurtagal inaad dhegeyso. Haddii fiiri, waxaa tiri ninka gudbe may inaad dhegeyso may Inaadeer fiiri, dhegeyso.
Adigu markaa eeg nimanka siiyey macnaha ay u bixi ay u falanqeynayeen. Nimanka siiyey macnaha ay u siiyeen, adigu waad falanqaysay une oo waad qol unba soo furatay, sababaha ma isweydiisay?
War sababaha waan weydiiyey.
Cid hadduu Ilaahay ku maayo kaa dhaadhicisa ama kuu qeexda ama ma heshay?
Inaadeer habeen inaadeer habeen dhegeyso, dhegeyso. Inaadeer, habeen dambaynu falanqaynaynaa, taas ima hordhigaysid hadda. Hadda uma socdee, habeen dambe soo diyaar garow, anaa kula falanqaynayo, aakhiro kula geynaya. Dhegeyso inaadeer, ninka Isaaq ee ku yiri guryahan dariska ah baa laysku dirayaa, adiguna aad leedahay Ilaahay bay cadaabaya haddaan Isaaq dilo. Walaal, kan Isaaqa Ceerigaabo jooga ee kula midka ah, ee adiguna Ceerigaabo guri aad ku leedahay, isagana guri kule, isaguna camal kule, adna aad camal ku leedahay, isaga hanti u taallaa, adigana hanti u taallo, isla markaasna og inuuna Ceerigaabo isagu wada lahayn ee aad la leedahay, isla markaana og inaanu waxba kaaga ogolaanin, isla markaana og haddaad timaado inuu kugula dagaalamo oo dhagaha kaa jaro, isla markaana og in aanu maxay ahayd heshiis dambe iyo heshiis hore midna isagoo aanu shaqo ku lahayn, maxaa isaga Ilaahay miyaanu lahaynoo isaga miyaan la cadaabayn? Waa maxay cadaabtan adiga keliya lagu ballan qaaday? Horta waa su-aal mudiga.
Hadalkaas aad u leedahay kumaan odhan hadda. Ukaadi, kumaan odhan. Mayar ikaadi inaad
Garaad aan dhamaysto, dee garaad aan dhamaysto, adaa isixi doonaba. Ma garatay? Isagu miyaanu Ilaahay lahayn? Isagu waa cadaabta adiga kuu gaarka ah ee indhaha kugu haysa ee xoolahaagii iyo dhulkaagii kuu diidaysaa waa maxay? Isagu ninkani miyaanu intaanu dareemayso dareemayninoo inuu maanta Ceerigaabo kaaga hanti badan yahay, oo maanta Ceerigaabo hadday burburto 90% uu kaaga hanti badan yahay, oo kaaga babaaleeshi badan yahay, oo kaaga khasaaro badnaanayo, oo kaaga dhimasho badnaanayo, isagoo og intaa, hadda intaa isagoo og, nabadan aad adigu baryayso muxuu u baryi waayey? Ilaa nabadda baryi maaye, kaalay buu ku leeyahy. Almiidaanu waasac buu ku yidhi, almiidaanu waasac. Walaal, Ceerigaabo laaxin laga goyn maayo, calankan barakaysana dhinac looga rayci maayo. Walaal, almiidaanu waasac buu ku yidhi. Walaal, hadalku laba markuu yahay mid lagama dhigo. Midda kalena waan kuu sheegayaa, heshiiskan duul caraale, duud caraale mise duul caraale ma garanaye, meeshan 93gii aad leedahay hala ilaaliyo, walaal, olready waa degaameeyeen. Heshiiska iyaga aad maanta sheegayso hortaabay burburiyeen, hortaabay ku soo durkeen, hortaabay dhisteen, hortaabay magaalooyin ka dhisteen. Adigu heshiiskan aad adigu maanta dhowrayso iyaga olready beri hore ay kasoo tallaabeen. Heshiiska markaa yaad u sheegaysaa? Marka reerka aad heshiiskan u sheegayso waa kee? Ileen iyagu bannaankayba isaga tuureene, oo dhulkii waaba dhisteene, oo waaba heshiiskii buriyeene, oo waaba soo fadhiisteene. Maxaa qaldan? Macruur baan aniga ii malaysa inaade, mise waxaad u malaysaa waxaanan ogeyn inaan anigu isaga soo fadhiyo?
Caraale iyo horta ukaadi, maya, horta waxbaa isdhex wadaa dee inaadeer, caqliga waxbaa isdhex wadaa. Ta Ceergaabo iyo ta Duud Caraale 1993gii baad ka wadaa. Midna waxa weeye in ilaaliyo oo aan la degaamayn Duud Caraale oo uu dhuldaaqsimeed yahay, dhuldaaqsimeedna nolosha dadka u baahan in xooluhu meelay daaqaan leh.
Ma degaameeyeen? Ma degaameeyeen? Ma degaameeyeen?
Eeg, eeg, waxaad fahmi lahayd Dalmaro, may degaameeyeen wey.
Ma degaameyn.
Caqligu waxay meesha ku ogtahay in la deegaameeyo oo la degan yahay bay u taqaan iyadu.
Maya. May, no, no, no.
Explain to her.
No, no, ii sheeg haddii la degaameeyey halka. Eeg, 1993gii markii laga yimaado, eeg, wax laba wax baad isdhex gelinay. Midna waa ta Ceergaabo, midna waa ta Duud Caraale. Ta Duud Caraale waxaan kugu idhi dad wada dega.
Oo hadduu Ilaahay ku idmaayo dhulka Eebbe ku wada abuuray, oo markii ay islaayeen dowladdii dhexe daandaantay, heshiisyo kala qortay, heshiisyadaasoo ah in ceelashana la wada cabo, baadkana la wada daaqo. Haddii maanta shirkii Naalaye Axmed uu ka soo baxay, war aynu baadkaa dee wixii 1993gii lagarwa loo islaamee la wada la kala saxeexday aynu ku ekaanno, oo haddaynu xaqdarro ku soconno dee waynu jabaynaay, ha la ilaaliyo. Dee adeer, anigu horta dhibaato uma arko. Qofkii caqli gala ama dadyaqaana ama baadyaqaana ukaadi ama baadyaqaana
Xaqdarro maxay inaadeen?
Beer Gaalo meesha wax may ka dhisteen?
uma arko dee.
Meesha wax may ka dhisan tahay?
Miyaynu ka qaadnaa? Miyaynu ku soconnaa?
Duud Caraale May ka dhisan tahay Beer Gaalo?
Miyaynu maagnaa? Yah.
Meesha wax beer meesha wax may ka dhisan yihiin?
Waxba kama dhisna. Anigu ma og.
Ya.
Ma og, anay iga dhisan yihin, laakiin iyaga xoogama dhisna.
Inaadeer, Dogoble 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 xagee ku taal?
Duud Caraale anay wax iga dhisan yihiin.
Xagee Dogoble ku taal?
Dogoble miyuu dhisan yahay baa lagu yidhi. Dogoble yuu dhisan yahay? Waa ceel buu ahaa.
Ilaahay yaqaan. Waraadhe dad xoolo Inaadeer, runta markaynu isu sheegno, Beer Gaalow, annagu Faransiis ma nihin.
Lama dhisna Dogoble, warab soo raadi walaal.
Anigu waxaad igu harowsanaysaa dhulka ma taqaano, laakiin dad baan kuu soo qabanaya dhulka yaqaana. Inaadeer, xeerkaas waa la Duud Caraale waa la jebiyey, waana degeen, waana degaamaysteene. Heshiiskanaad raadinaysa garan maayee, baryadanaad Ceerigaabo ku baryaysana garan maayee. Walaal, Ceerigaabana baryo ku iman maysa iyo maslaxee, dhiig rag bay ku imanaysaaye. Dagaalka ma galnaa mise ma galno? Intaa noo sheeg. Haddaad leedahay magaaladan sidanay ahaanaysaa, anaa ugu talagalay.
Waayo.
Wabilaahi towfiiq.
Waayo. Iikaadi, iikaadi. Okay. Inaadeere, anoon kula boolatiigen kulana sii meeshay ka xidhay ka xidh anoon islahayn. Haddana markaan gar kula hadlo, hadalka waad kululaynay, waxaad leedahay Ceergaabaad nabad ka baryay. War inaad Ceergaabo annagu nimanka waa wada naalay, ilaa lixdameeyadii baan wada naalay. Dhulbahantana maaha, ugaadhyahana maaha, annagoo jifiya oo Naalay Axmedaa wada naalay. 91kii dagaal baanu wada galay. Nuur Axmed baa cidii igu xigay, dee ima soo gurman, anaa dagaalkii la galay, anigii bay iga saari kari waayeen. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, annaga keliya difaacanay guryihii iyo maatadii. Hadda waa Naaley Axmed, sidiina waa ku joognaa weli. Inadeere, maanta oo aanu awood iyo ciidan iyo dhulbahantona garab taagan iyo Khaatumo, inadeere, anoo intaaba haysta, inadeer, maanta horta ma ihi nin baryaya. Kelmadda baryadana waan kuu qeexay mar hore, mar labaad ma jecli inaad igu celisid. Waayo de mar horaan kuu qeexay oo waxaan ku yidhi, adeer, Jaamac Shabeel hadalkiisi wuxuu ahaa iyo hadal horgollo Ceergaaba jooga ka midaba maatadii inay leeyihiin war waa laydinku soo duulay. Horta dee ninkii fahmayey waa fahmay arrinkan aan kaala hadlay, laakiin waxa la yidhi nin meeli u caddaay meeli ka madow. Haddii aad rabtid dee adigu inaad shirkan yar iyo waxaas ka falfalanqaysid, in adeer, anigu hadalka nin weyne in yar buu ka dhahaa, in yarna wuu ka fahmaa. Hadalkii waan kuu soo gebagabeeyey, waa la gelayaa Ceergaabo. Haddii qodobkaa aad yara dhibsatayna waxaad kaga samirtaa. Haddii guurti meel isugu timaado oo garaado meel isugu yimaadaan oo isimo meel isugu yimaadaan, in adeer, marnaba ma dhahan xasuuq baanu geysanaynaa, meel baanu baabiinaynaa, Hiroshima tii lagu dhigay baanu Ceergaabo ka dhigaynaa. In adeer, afkooda maaha. Afkoodu waxa weeye inay dhahaan nabad baanu ku doonaynaa, nabaddaa haddii la waayana colaad baanu wax ku doonaynaa. Markaad ku leedahay, waxaad leedahay Islaam weeye, dhiigooda ma odhan inaad ertaa. Inadeer, waxaan kugu yidhi gaalka baa saddex jeer diintu bannaysay inaad abhisid. Macdila iyagu waa Soomaali waana Islaam. Gaalka baa diintu waxay bannaysay saddex jeer inaad abhisid. Haddii la shirayo de kitaabka ma aha in barbar laga dhaafo. Haddii dee aad idinku aad eeg tan ooda markaad ka cararaysid, waa anigan kule maxaa Habar Yoonis magta loo siinayay haddaan ood wadaagtu jirin oo baadka la wada daaqin oo biyaha la wada cabin? Reer Sheekh Isxaaq maxaa Habar Yoonis magta loo siinayay? Ilaa anigu waxaan ku anigu magna maan siinay, heshiisun baanu kala qorannay. Eeg inaadeer, gar waa loo islaam, ceebse waa lagu gumoobaa. Anigu garan maayo dee waxaad shirkaa labadaa kelmadood uga falfalaqay sidee Dudcaraale. Dudcaraale dee waa meel baad iyo biyaha aanu ka wada cabi jirnay ilaa lixdameeyadii saaq. Dhibaato kale oo ku jirtana ma garanayo. Nimanka meesha ka hadlayay ama qodobada yeedhinayay xasuuq baanu.
Geela iyo waxa dhaqasho haddaan daynana Beer Gaalow, Beer Gaalow, ma khasab ba geel in la dhaqdo? Ma meeshaba la degaa? Waa maxay xawayaankani? Waa wala daaqnaa iyo you know.
Maya, no.
Meesha waa
Dee waa aniga waxyaalahan ka hadlayo, eeg, waxyaalahan ka hadlayo waa waxyaalaha noocaas. Markaas maba fahmi karayno dadkii la TikTok joogay iyo dadkii.
Daaqsinka iyo biyaha marka laga yimaado Darmarow, garaad, daaqsinka iyo biyaha marka laga yimaado, miyay jiraan niman iyaga la fikir ahoo oo beesha ah Naliya Axmed oo inaga soo horjeedo maamulkeena ka soo horjeeda iyo qadiyadeena sii Khaatumo iyo shacabkeena? Oo Isla innaga ah.
Waa jiraan. Ceerigaabay dhex joogaan. Waa joogaan, Ceerigaabay dhex joogaan.
Kuwa Ceergaabo dhexdeeda jooga baa jira oo leh maatadii reer Ceergaabo iyo xaafadihii ka dhaadhiciyey maamulkiina Khaatuma idinku soo duulay, waxaa la rabaa in laydin qaxiyo, in guryihiina la dundumiyo, madaafiic laydinku garaaco.
Hadday jiraan waa sax, okay. Hadday jiraan Waayo, hadday jiraan, qodobka heshiiska maanta u dambeeyey qodob ma laga soo saaray oo ma laga qaatay qaraar, ma ka qaateen beeshu?
Waxyaalaha loo leeyahay nabad baan wax ku doonaynaa.
Maya, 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 maya.
Qodob ma laga soo saaray nimankaa Ceergaaba, nimankaa Ceergaaba jooga ee waxa weeye beeshana ah ee nimankan la socda ee waxa weeyaan shaatiga Somaliland xidhan, si aynan isu arag nimankan kale ee waxa weeye SSC Khaatumo ee dee calankii iyo maamulkii wada ee rabaa inay degmadii geliyaan, qodob ma laga soo saaray oo yacni tusaale ahaan dee hadda
Maxaa tiri? Igu soo celi.
In la laayo, in lala
waxay ku habboon inaad tiraahaan
Qodobka uu
dagaalo, in
inaad tiraahaan inaad tiraahaan May
taabanaya markaad u sii jeesatid ukaadi. Eeg, horta horta ukaadi horta. Qodob qeex ayaa laga soo saaray qodobkaas oo ah in qofna
Aan ku faahfaahiyo garad aan ku faahfaahiyo Aan ku faahfaahiyo. Tusaale ahaan, haddii beeshu ay yacni ka gaabsatay oo gacanteedii ay ka laabatay, waxay ahayd inay u saxiixdo maamulku inuu tallaabo ka qaadi karo oo ciidamada qaranka SSC Khaatumo laga adeejin karo, hadhow qofkii dhibaato loo geysto aan loo raacin, in loo saxiixay ahayd maamulka oo dowladda waxa weeye la dhaho fasax baa u
Maamulku xaguu joogaa horta? Maamulku meesha inuu tago soo maaha. Maamulku inuu meeshii tago soo maaha. Nimankani maaha deegaamada hoos maata niman
Degmooyinka Ceergaabo joogin.
Fuqa jooga kuwa fuqa Fuliya jooga soo ciidankii maaha?
imanaya waa niman Ceergaa degmooyinka ma joogo.
Ciidankii Khaatumo soo maaha? Fuqa fuliya kuwa jooga tallaabo ka qaada ma yani yuu jeedaa ya dee maamulku ma jooga oo dhan waa u dhow yahay be.
Haa, aad iyo aad waa ciid Maya, Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso, maamulku ma magaalada dhexdeedaan ka hadlaya anigu. Meeshan horgalladu joogaan waa Ceergaabo dhexdeeda wey. Marka Ceergaabo dhexdeeda marka ay tahay in beeshan Aley Axmed qadiyadeeda ama siyaasadeedu ay tahay takhaatumo, wixii wax Somaliland wadana aanay nagu matelin. Horta qodobkaasi waa qodob duraya. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, maadaama aanay badnaynba oo ay dhowr qof yihiin, adeerow, dee waa faral wey. Iyagaan ba aaaminayn inay Ceergaabo koonfurta uga soo baxaan.
Beergaalo Ma magaalada quraatay degan yihiin mise agagaarkana waa joogaan? Ilaan beerahay beeray ku leeyihiin baa loo ciidan Habar Yoonisaa jooga meelaha, soo ma?
Maya, horgallaa walaal laga hadlaya, Axmedow, horgallaa laga hadlaya. Habar Yunis maaha. Habar Yunis koonfurta Sanaag ma soo jirto.
Aniga su-aalaan qabaa, Darmal Beergaalow. Hor odayaasha horgallada go'aan cad may ka soo saaraan? Maxaa loo barbaryaa? Odayaashaa la rabay inay horgallada go'aan ma ka soo saareen? Aniga su-aashaasaan qabaa.
Ceergaabo waa